Siyaaradii 29aad ee Sheekh Maxamed Faarax Culusow muddo toddobaad ka badan ka socotay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mashaayiq waaweyn iyo mas-uuliyiin caan ah. Waxaana sidoo kale kasoo qaybgalay siyaarada Sheekh Maxamed Faarax Culusow dhammaan dariiqooyinka suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo siyaaradu shiiqu uu soo qabanqaabiyey saaxiibu sajaada ahna guddoomiyaha guud ee mu'asasada Sheekh Maxamed Faarax Culusow, Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax. Intii ay socotay siyaarada Sheekh Maxamed Faarax Culusow, mashaaikhdii iyo dariiqooyinkii kasoo qaybgalay siyaaradaasi ayaa waxa ay goobta kusoo bandhigeen dikri iyo qasiidooyin aada u qiimo badan. Sheekh Axmed Sheekh Aadan Dheere oo ku hadlay magaca qabanqaabayaasha siyaarada Sheekh Maxamed Faarax Culusow ayaa sharaxaya culamaa udiinkii kasoo qaybgalay iyo inta maalin ay socotay siyaaradaasi.
Kusoo dhawaada, waa gabagabadii diyaaradii 29aad ee sheekheena weynaa Sheekh Maxamed Faarax Culusow oo laga yaqaano dhammaan bahda Soomaaliya ku hadasha caalamka meelay joogaanba. Waxaan jeclahay inay gabagabada noogu dhammaato si wanaagsan oo Ilaahay raalli nooga yahay, annaguna aan jecelnahay. Waxaa waaye waxaan ugu isugu nimiday Ilaahay dartiis. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Waa waajibna saaran inaan u ducayno dadkii naga horreeyo diinka noo keenay, waajibna saaran waayo. Waalidiinteena inaan u ducayno waajibna saaran waayo. Waxaan isugu nimid waa sadaqadaas iyo kulankaas ducada ah.
Dhinaca kale, siyaarada Sheekh Maxamed Faarax Culusow ayaa waxaa barbar socday iyadoo dadkii kasoo qaybgalay siyaarada loo sameynayay baaritaano iyo daryeel caafimaad, waxaana howshaasi fulinayay mu'asasada Sheekh Maxamed Faarax Foundation, iyadoo maalmahan ay siyaarada socotay baaritaano iyo daawooyin lacag la-aan ay u sameeyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Doctor Munasar Cabdi Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta howsha adeega caafimaadka ka fulinayay siyaaradaasi ayaa si kooban u sharaxaya wakhtiga ay howsha bilaabeen iyo daryeelka caafimaad ay u sameeyeen bulshada.
Sidii caadada noo ahayd, waxay noo soo bilaabatay barnaamijkan caafimaadka ah oo uga faa'iideynayno ummaddeena Soomaaliyeed ama dadka tabaaleysan aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka isbitaalada. Ayaan sanad walba waxaan ugu talagalnay inaan daawooyin lacag la'aan ah iyo baaritaano free ah oo isugu jiro qaybta carruurta, qaybta daaweynta guud iyo qaybta indhaha ayaan ugu talagalnay ayaan.
Khadiija Maxamed Cosoble oo ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay daryeelka caafimaadka ee sida lacag la-aanta loogu sameeyey ayaa ka mahadnaqday daryeelka caafimaadka ee loo sameeyey.
Magacayga waa Khadiijo Maxamed Cosoble Cadde. Siyaaradan oo sanad walbaba sanad joog iyo siyaaro joog aniga aan ahay oo aad aan ugu faraxsanahay, daawo, daryeel, qur'aan, ay nooc wax kastaba, daawo free ah, dhiig layska qaadayo free ah, wax walba oo caafimaad leh, qur'aan leh, oo wax walba leh oo Ilaahay noogu nimceeyey, Ilahay noogu raay. Siyaarada Sheekh Maxamed Faarax xuskii la dhigaayaba saanaan u imaadaa, dakhtarkaan u galaa, qur-aankaan galaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax, madaxa mu'asasada adeega caafimaadka iyo daryeelka bulshada Sheekh Maxamed Faarax Foundation, ayaa ka sheekeeyey wakhtiga ay soo bilaabeen adeega caafimaadka ay bulshada sida lacag la-aanta ugu sameynayeen.
Ziyaarooyinka oo sheekha lasoo gaaro kale waxaan samay jirnay daawooyin. Mu'asasada Sheekh Maxamed Faarax Khayriya ama Sheekh Maxamed Faarax Foundation waxay samaysaa dadka tabaalaysan oo ama xanuunsan ama tabarta yar in loo sameeyo adeegyo caafimaad oo kala duwan oo lacag la'aan ah sida.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.